Qaar baa jira iyaguna meelahan jaarka Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland iyo jooga oo iyagu weli soo abaabulaya qaraxyo iyo xiriir la sameynaya Al-Shabaab baa jira oo iyagana laga warhayo. Marka iyadoo raacaya Interpolka, hay-adda booliska adduunka, in iyadoo maarata sidii loo wajihi lahaa arrintaas inaan maaragtay aan ku tala jirnaa aan ka shaqayno.
Somaliland caalamka o dhan buu ugu warhayaa, waa lala wada socdaa xaaladeeda. Meel argagixiso ka jirta ma aha. Cidda ugu weyn ee la dagaalantay ee ka saartay dalkeeda ee 27kii sanadood maalin baa wax ka dhaceen inta la ogyahay, caalamkuna wuu la socdaa. Marka qofkii isagu arrimaha ka hadlaa waa qof uu dee mataqaana ujeedo kale ama si kale ay ka noqotay. Marka arrintaasu khalad u dhacday iyo bareer u dhacday tay u dhacdayba waxaan u aragnaa inay arrin aan meesha ku jirin ay tahay oo khaldan.
Wasiir, laakiin adigu sidaad aragtaa in laisbarbar dhigo maamulka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo xukuumadda Somaliland oo madaxweynuhu isbarbar dhigo?
Ujeedada arrintaasu ay lahayd ma garan karo, wax la isbarbardhigi kara ma aha. Dalkuna waa caalamkuna dee waa ogyahay Somaliland argagixiso kama jirto. Marka waxaan u aragnaa in bareed iyo khalad kay ahaydba iyo waxaan leeyahay si kale uga dhacdayba waa arrin khalada un baan u arag.
Ugu dambeyntii, safiirka Maraykanka oo arrintaasi uu madaxweynuhu sheegay warqad ma u gudbisay wasaaraddaadu ay ku sheegayso inaan arrintaasi waxba ka jirin?
Arrintaa dawladdu waa ka hadashay, si badan waa laga hadlay. Marka waa ama waraaqo iyo hadal iyo mid walba iyo si kaloo loo wada hadlayba waanu gudbinay, waanu ka hadal.
Waa hadeeya teestuye halnayu ku dhaafine, wahadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa? Hagaag ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa?
Midi waxa weeye, sida idinka warqabtaan, maalin dhaweyto madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ee Itoobiya hadal buu jeediyey, hadalkaasoo odhanaya dadkii dambiilayaasha ahaa ee arrimihii berigii dhaweyto kilalka shanaad ka dhacay waxa ay joogaan Somaliland iyo maxaanku dhahdaye meelo Soomaaliya ka mid ah oo ay ka mid tahay maxaanku dhahdaye Puntland iyo meelo uu magacaabay. Nimanka halkaa jooga oo iyaga dambiilayaasha uu ku sheegay in ay dambiilayaal ka yihiin waxay soo halkaa Somaliland ka soo maleegayaan dhagaro iyo waxyaalo qarxin dowladda Itoobiya dowlad deegaanka ku wajahan. Marka ugu horreysa horta aad iyo aad baan uga xunnahay in ay arrintaas ay ka soo yeedho madaxweynaha dowlad deegaanka. Dowladda Somaliland aada iyo aad bay uga xun tahay. Waxaan sheegaynaa oo madaxweynaha dowlad deegaanka u sheegaynaa in dowladda Somaliland muddo dheer ilaa iyo 91kii intii dowladda Somaliland ay dib ula soo noqotay xorriyaddeedii oo muddada 30ka sannadood ku dhowaadka ah xidhiidh aada iyo aada u wanaagsan oo aada u qoto dheer oo derisnimo, walaalnimo oo siyaasadeed ayay la lahayd dowladda Itoobiya. Haddii ay tahay dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya iyo haddii ay tahay dowlad deegaanka intaba, xidhiidhadaasoo saameynayay inay si fiican uga wada shaqeeyaan xaaladda nabadgelyada ee xuduudda dheer ee Somaliland ay la leedahay dowladda Itoobiya, haddii ay tahay xagga dhaqaalaha, haddii ay tahay xagga ganacsiga iyo haddii ay tahay xagga arrimaha bulshada intaba. Dowladda Somalilandna weli way haysaa, wayna ku adag tahay in xidhiidh saaxiibtinimo oo walaalnimo ay dowladda Itoobiya la yeelato. Dowlad deegaanka oo ugu sokeeya Oo xuduudda ku aynu wadaagnana iyadana aada iyo aad bay ugu adag tahay. Waxaa la xusid mudan berigii dhawatay shaqaaqadu ka dhacday kilalka, waxaa laalaya wixii lagala baxsaday dowladda Etoobiya ee dowlad degaanka Soomaaliyeed sida ay u dhan tahay. Somaliland waa dalka qudha ee aan wax allaale iyo wax maxaanku idhaahdayey ku dhex qarsoomay aani jirin. Gaadiid aada iyo aada u fara badan ayaa lagala soo baxsaday. Gaadiidkaas siday u dhan tahay dowladda Somaliland gacantay ku qabatay. Wax alaalay wixii Soomaaliya lala galay, hadday hub tahay iyo hadday gaadiid tahay iyo hadday madax tahay, iyagaa da isweydiin doona inay wax kaga soo noqdaan iyo in kale, laakiin waxaanu ka warhaynaa inaanay waxba kaga soo noqonin. Xataa waxay gaadhsiisan tahay gaadiidka Somaliland qabatay booyadihii shidaalka ahaa oo buuxa oo la qabtay, iyaga oo sidoodii u buuxa baanu dowladda Somaliland Etoobiya ugu celinay. Halkan xerada boliiska ayaanu kusoo bandhignay. Wakiilka qunsuliyadda Etoobiya u jooga, maxaanku dhahdaye, Somaliland iyo saraakiil ka socota dowladda dhexe ee Etoobiya ayaa intuba goobjoog ka ahaa. Waxaa Somaliland ku dhex qarsoomi kari waayey bajaaj baa bajaajyaa ka mid ahaa xitaa wixii lala soo baxsaday. Dee dalka Somaliland ee bajaaj ku dhex qarsoomi weyday, madax dowladda Etoobiyihii kuma dhex qarsoomi karto. Midda labaad, dowladda maxaanku dhahdaye Somaliland siyaasadeeda iyo curfigeeda midna maaha dalalka jaarka ah inay u hayaan oo halkan ku masruufaan oo halkan ku carbiyaan dad dowladaha ay jaarka yihiin kasoo horjeeda. Mana jirto waxaan maxaanku dhahday Geeska Afrika masiibooyinkan argagixisada ka dhacday xadka Soomaaliya Somaliland iyo dowladda Etoobiya ay leedahay hal shay oo uga gudbay isagana ma jiro. Somaliland waxay kusii adkaanaysaa oo kusii adag tahay oo sii xoojinaysaa xidhiidhka labada dal iyo dowlad degaanka labadaba. Madaxweynaha dowlad degaankana waxaan leenahay, saaxiib, nagama kaa qabato inaad labada dal arrin noocaasa aad ku tilmaanto. Waxaan jecel lahay inuu arrintaa dib u saxo.